Bismillaah, maanta waxaan ku qabanay magaalada Muqdisho shir caalami ah oo ka soo qayb galeen dowlado badan oo ku bahoobaya ururka Islaamka. Shirkaasna waxaa looga hadlayay badqabka iyo fikirka xag jirka iyo sidii looga hortegi lahaa. Shirkan waa shirka ugu muhiimsanaa oo Soomaaliya ay ku qabato waddanka gudihiisa. Taasna waxay ku tusaysaa in haykalka dowladnimada Soomaaliya uu dib u soo noqonayo. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaarada kale oo ka mid yihiin wasaaradda awqaafka, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo hay'ado badan oo ka shaqeeya hay'adaha amniga iyo soo dhoweynta ayaa nagala qayb galay shirkaas. Waxaa kaloo qayb weyn ka qaadatay ururka Islaamka oo nala jooga, nala qabanqaabiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan dhalinyarada nagala shaqaysay qabanqaabinta iyo soo dhoweynta oo dhinac walba nagala qayb qaadatay. Shirkan Soomaaliya wuxuu muhiim ugu yahay maadaama Soomaaliya ay kula jirto dagaal ba'an ururo argagixiso caalami ah. Waxaan rabnay inaan tusno oon ku fidno tooshka in fikirkan xag jirka uusan ahayn mid maxalli ama mid ku kooban Soomaaliya oo uu yahay mid caalami ah. Wadamada badan oo halkan ka soo qayb galana ay ka muujiyeen fikradahooda sidii loogu hortegi lahaa fikirkaas. Waxaa kaloo halkan ku casuumnay oo fara badan nagala qayb qaadanaya culummo Soomaaliyeed oo u timid shirkii culummada. Waxaa kaloo nala jooga halkan oo aan shirka ku casuumnay iyagana waxgarad Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka yimid dacallada dunida oo dhan. Dadkaas oo dhan ayaa waxaan rabnaa inaan laisu keeno sidii loogu hortegi lahaa fikirkaas xagjirka ah. Shirka waxaa si rasmi ah noogu furay maanta, noogu marti noogu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo khudbad qiimo leh ka jeediyey shirka. Waxaana rabaa in aan u mahadcelino dhammaan dadkii ka soo qayb galay oo shirkan qaybna ka qaatay.